Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxaa ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Menane, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo qaar ka mid ah fanaaniinta Somaliland horkacayay fanaanka Farxaan Muuse Ciga Farxaan Xidig. Waxaana ay abwaanka eebbo uga baryay inuu caafimaad degdeg oo sareeca siiyo, iyagoo geesta kalena xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inayna waxba ka qabanin xaaladda caafimaad ee abwaanka. Ugu dambayntiina mas-uuliyiintani waxay cod dheer kula hadleen qurbajooga reer Awdal oo ay ku booriyeen inay ka qayb qaataan sidii abwaanka xaaladiisa caafimaad dalka dibaddiisa wax looga qaban lahaa. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa loo socdaa oo maayirkii qaaliga ahaa iyo deegaankii qaaliga ahaa, fanaaniintii qaaliga ahayd, dadkii damiirka lahaa u socdaan abwaanka ee muxuu ahaa filosoofiga Axmed Siciid Afguriye oo aanu leenahay adaa bixiyee, Allow boqorkayow caafimaad noo Ilaahu noo caafi isagiyo inta naga bugtaba ayaanu leenahay.
Meesh meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Wanagaa arkayna abwaankeenii qaaliga ahaa aan gurigiisa ugu soo booqanay, maayarkii uu nala joogo, golihii deegaanka oo dhan ay joogaan iyo fanaaniintii qaaliga ahayd oo Hargeysa ka timiday. Marka waxaan leenahay dhuga loo yeesho hadday tahay ummadda Soomaaliyeed geesaha adduunka ku nool oo dhan. Afguriye waa abwaankii abwaanada, waa falsafi abwaanada wax badan dheer. Marka waxaan leenahay ha loo dadaalo.
Hadlaynay abwaan Afguriye Axmed Siciid Diiriye la yidhahdaa, annagu isku lod baan ahay.
Abwaan qura maahee, waa
Abwaan maaha, waxa weeyaan waxa weeyaan waa museum dhan oo gubanaya. Ilaahay baan horta baryaynaa inuu Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay weyna waaxida.
Maanta halka waxaan isugu imanay abwaankeeni qaaliga ah Afguriye. Kolle xaaladiisa waan u jeednaa oo maanta waqtigii loo baahnaa weeyaan dhammaanteen. Anuu halka hal fariinuman qurba joogta uga diraya. Waxyaabo aynan macquul ahayn oona suurtagal ahayn baad lacagaa ku bixisaan, qabiil iyo waxbaad ku bixisaan, laakiin maanta naf dhan baa maanta u baahan in la badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiya. Marka kolley qof walba waa arki doonaa abwaankaasi in hiil iyo hooba qofka $10 bixiyaaye yaa waxbay u tahay, walaalkiibaa maanta u baahan.
Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa abwaanka qaaliga ah inuu caafimaad siiyo. Waxaanan leenahay dadweynaha ku nool gobolkan Awdal, ama dibad ha joogo ama degmada ha joogo, inaad qiimaystaan wanaagsan qofkaaga qiimaha lahaa. Waxaanaan rabnaa in kaalmo loo fidiyo. Ilaahay ha u gargaaree. Intii taagtayda annagu waan la qabanaynaa, laakiin dadweynaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay soo garab taagaan oy arrintaa wax weynan ka tarno. Abwaankeenna qaaliga ayaa loo baahan yahay.
Isku soo waduubu, abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayey gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Booqashadan saaka ay ku tageen duqa degmada Boorame iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba fanaaniinta Somaliland ee waxay noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ay u tagaan tan iyo intii abwaanku ku xanuunsanayay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorame.